Bari bay kasoo baxdaa, galbeed bay ku dhacdaa, soo ma aha? East and west. Marka inta u dhaxaysa qof kastaba dee waxa jirta, maaragtay, sidan infinitygan idinka sheekeynayo dhexda ya. Marka dhexdu ma meel khaasa? Ilaahay ma meel keliyuu barakeeyey? Ilaahaygaa weyne waaxidkaa adduunka oo dhan sameeyey ama the universigoo dhan sameeyey, ma meel keliya ayuu barakeeyey? Ma qof keliyuu barakeeyey? Yaa waqti xaadirkan ma qof keliya authority iska leh? Yaa reer galbeedka u bixiyeen the spark ya. Markay sheekadu kala wareegaysa baa dadku wax fahmaan oo waa golden age wey. Marka I hope inaad wax ka fahmaysiin dadkiina aqliga leh, ma fahanteen? Halkan aan soo dhigayaa sheeko ku saabsan kursiga ya. Ilain meel kastaba qof kastaba wuxuu rabaa kursi yaa sare inuu fadhiisto sidii awalna waynu naqaanaa waxa weeye the quality, maaragtay, ya quality ka mid ah magacyada Ilaahay 99-ka. So waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xil Diid, waa anigii soo laabtay. Maanta videoga xalay baan soo diyaariyey, maxaa la yidhaahaa, barnaamijkan rabe inaan ka hadlo ya. Waa sheekadii sii socotay ee ku jirtay ama dee qayb ka ahayd, maaragtay, Suurat Albaqra iyo Aayatul Kursiya iyo saca iyo dee micnaynta Suurat Albaqra iyo sheekadu ya, maadaamay dee sheeko dheer tahay ya, sheeko weligeed soo jirtay ya. Ilan Qur-aanku wax cusub maahee, mar kastaba waa lasoo cusboonaysiiyaa uun, ma ogtahay, sheekadii dheerayd ee silsiladii ya baa lasoo cusboonaysiiyaa. Wax cirka ka soo dhacday shalay ma aha, ma fahanteen? Marka waynu kusii soconaynaa Aayatul Kursi iyo Suurat Albaqra, sicii sheekadii sicuno maadaamuu astaan u yahay dee society-ga ama de wixii ugu horreeyey, xoolihii ugu horreeyey la dhaqdo ya ay dadku ku degaan ay ahayd ya, oo dee saca loo yaqaano and the nurturing mother ya, ama dee maamada qaranka ya, ummaddii adduunka ee nourishment iyo protection bilaadanka siinaysay. Waynu kusii soconaynaa sheekada. Waxaan rabaa inaan erey, maaragtay, la yidhaaho authority waxay tahay ya. Ilan dad badan baa jira iminka, qof kastaba wuxuu ku leeyahay anigaa og waxaan, anigaa og, anigaa authority leh, anigaa influence leh. Marka waxaan ereygan authority halkuu ka imid ayaanu yar micnaynaynaa. Halkan aan soo dhigayaa sheeko ku saabsan kursiga ya. Ilain meel kastaba qof kastaba wuxuu rabaa kursi yaa sare inuu fadhiisto sidii Ilaahay. And so basically waxaan yar micnaynaynaa awalnimada ya, al awal. Ilaahay waa al awal, soo maaha? Waa the first ya. Markaad the first tahayna the last baa tahay, haddaad the last tahayna the first baa tahay ya. Waxa weeye de waa infinity ya, infinity. Adduunku waa sheeko dheer oo socota weeye. Sideeddaa, maaragtay, ama infinityga intaa yaro dhexda ya waa inta ay reer galbeedka u bixiyeen the spark ya. Markay sheekadu kala wareegaysa baa dadku wax fahmaan oo waa golden age wey. Marka I hope inaad wax ka fahmaysiin dadkiina aqliga leh, ma fahanteen? Awalna waynu naqaanaa waxa weeye the quality, maaragtay, ya quality ka mid ah magacyada Ilaahay 99-ka. So waxaynu sii wadaynaa sheekadii Aayatul Kursi iyo Suurat Albaqra. So ya jamaaca, ya jamaaca, jamaaca, ilan maanta waa jimca weeyi ya, waa the gathering, soo wada dhawaada. Intaynu sheekada gudagelin, maaragtay, waxaynu ka had waxaynu waxaynu daaranaynaa nalkii ya, nuurkii ya, faynuuskii baynu daaranaynaa. Ila meesha waa mugdi, waxba lama arkaye, jahawareer baa jira, jahawareer, mugdigaa lagu wada ciyaarayaa. Faynuuskiina waa inoo daaray, khumkhumtiina waa inoo shidayaa, khumkhumtiina waa inoo shidayaa. Shayaadiintaynu meesha ka saaraynaa, way soo bateen maalimahane. Astaqfirullah, astaqfirullah, soo maaha? Wallahi way soo bateen, way soo bateen. Waxaan kaloon sheekadan authority markaan idin Idinka sheekeeyo, waxaad fahmi doontaan xitaa qibladan imika laysku haysto, yeah, because waxaan maqlayay baraha bulshada yaa sheeko laysku wada alifayo oo korka layska wada saarayo oo dadka qaarkood la gaalaynayo, oo qof baa oranaya, "Maya, anigaa sheekho, authority baan leeyaho, diinta aad ku gaftay." Marka sheekadan baynu ka hadlaynaa, qiblada saxda ayaa jahada saxda ee laga hadlayo. Ma meel baa ka, ma meel keliya? Ila waynu ognahay qoraxdu bari bay kasoo baxdaa, galbeed bay ku dhacdaa, soo ma aha? East and west. Marka inta u dhaxaysa qof kastaba dee waxa jirta, maaragtay, sidan infinitygan idinka sheekeynayo dhexda yaa. Marka dhexdu ma meel khaasa? Ilaahay ma meel keliyuu barakeeyey? Ilaahaygaa weyn ee waaxidkaa adduunka oo dhan sameeyey ama the universiga oo dhan sameeyey, ma meel keliya ayuu barakeeyey? Ma qof keliyuu barakeeyey? Yaa waqti xaadirkan ma qof keliya authority iska leh? Yaa